Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay faahfaahin ka bixiyey sababta xukuumaddiisu ay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta uga eriday Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in heshiisyadii ay la galeen dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta dhammaanba la buriyey, islamarkaana dalka laga eriyey. Waxaana uu u sababeeyey in dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu uu ku kacay fal xadgudub ku ah madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba bal intaana dul istaagin xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay arrintaas iyo sababta Imaaraadka dalka looga eriyey iyo weliba xogaha dheeraadka ee aynu helayno iyo jawaabaha ka soo baxay maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Somaliland iyo weliba dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta qorshayaasha uu qorshaynayo, meelaha uu shaqooyinka ka waday sida dekadaha Kismaayo, Boosaaso, Berbera iyo weliba gudaha Soomaaliya oo faragelin iyo weliba saameyn xooganba uu ku lahaa. Bal wax yar horta khudbadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aynu wada dhegaysana qayb yar oo ka mid a, kadibna iskugu soo noqono. Xogo badan ayaan muuqaalkan idinku dul istaagi doona hadduu Alla idme.
Waxaan rabaa in aan dadka Soomaaliyeed u caddeeyo in dowladda Imaaraadka Carabta aan la lahayn xiriir wanaagsan oo dhankeenna aan u galnay si niyad samaan ah oo qalbi furnaan ah. Nasiib darro, dowladda Isutagga Imaaraadka noolama dhaqmin sidii dowlad mid ah oo madax bannaan. Intaas kadib weli maynaan degdegin ee marar badan ayaan ka dalbannay dowladda Imaaraadka inay noola macaamilaan in aan nahay hal dal oo madax bannaan, mas-uul ah, ayna joojiyaan habka docfaruurka ah ee ay albaabada kala duwan uga soo galayeen dalkeenna, ayagoo ku kacaya arrimo aanay mararka qaarkood ka warhayn dowladda federaalka ee Soomaaliya, kana dhex fulaya Soomaaliya gudaheeda, kuwaas oo xadgudubna ku ahaa haybadda iyo qarannimada dalkeenna. Ka baaraandigid dheer iyo qiimeyn badan kadib, waxaa qasab noqotay in aan qaadanno go'aanadii shalay soo baxay ee lagu baabi'iyey heshiisyadii nagala dhexeeyey dowladda Imaaraadka Carabta. Go'aanadani waa kuwo ku salaysan difaaca danaha qaranka, madax bannaanida dalkeenna iyo dhowrista midnimadeenna dhuleed. Kadib markii ay noo caddaatay in sii socoshada heshiisyadaas iyo iskaashiyada nagala dhexeeyay dowladda Imaaraadka Carabta ay khatar ku yihiin qarannimadeenna iyo qaranka Soomaaliyeed.
Waayo, waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta ayuu ka hadlay, weliba goor dhow ayuu ka hadlay sababta xukuumaddiisu ay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta uga eriday gudaha Soomaaliya. Warku waa gaaban yahay, madaxweynuhu khudbadiisu maba dheeraynba. Madaxweynuhu wuxuu sheegay oo uu warka kusoo gabagabeeyey: si laafayow ayaan Imaaraadka usoo dhoweynay, heshiisyo iskaashi aan ula gallay, mid amni, mid dhaqaale, mid saaxiibtinimo aan ula gallay, balse waxaa dhacday hebelow sidaan kuugu turay igumaada hambaynin, ama sidaan wax kuu siiyey igumaada hambaynin, midkeeda aad tidhaahdaba. Madaxweyne Xasan wuxuu sheegay in dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta uu ku kacay fal xadgudub ku ah madax banaanida dhuleed, midnimada ummadda Soomaaliyeed, wadajirka ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo weliba Soomaaliya inay mid tahay, inuu kusoo xadgudbay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu oo uu ka waday xadgudubyo. Arrintaa inay jirto hadda lama ogaanine, waa hore ayaan sii ogaanay, waan la hadalnay, waan la fadhiisanay, waan ka baaraandegnay, balse waxaa noo caddaatay inay weli sii wadaan buu yidhi, oo falkii aysan weli ka tanaasulin. Imaaraad 5 sana baan meeshan u fadhiya on leh war ka daaye, war Imaaraad ka daaye. Farmaajo markuu heshiiska la gelayay hore ayaan lahaa warkada mataqaanida Farmaajo, warkada. Ugu dambeyn waa kii dalka ka eriyey. Farmaajo markuu dalka ka eriyey, saddex dardaaran buu horta Farmaajo uga tegay Xasan Sheekh Maxamuud. Kow, Imaaraad waa cadowga Soomaaliya, Ha isku soo celinin, waa qaswadee buu yidhi. Waa qodobka koowaad. Waa Farmaaji ah, waa qaswade eh, anaa ka noogae, ha isku soo celinin buu yidhi. Sidaan waddanka uga eryay sidaa ha kaa ahaado. Waa qodob. Laablakac buu haddii Xasan ahaayo wax walboo Farmaajo uu markaasi dhinac ka iyo wuxuu lahaa, moogtahay, barbar mar Farmaajo waddadiisii ha marin, barbar mar buu lahaa. Waa soo dhaweystay oo arrintaa muu qaadanin. Waa labe eh, wuxuu yidhi ciidanka ka taxadar, xuquuqdoodana sii, hana qabyaaladaynin, ciidan qaran baa kuu dhisan oo awood leh, sii wad oo taye. Ciidankii waxbaa la dhex galgalay kolley, waa la dhex galgalay kolley, ciidankii waa la dhex galgalay. Welina ciidan weli waan haysanaa, laakiin waa la dhex galay. Qodobka saddexaad ee Farmaajo uu ka tegay waxay ahayd labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland anigu kugu soo diri mahaye, la hadli mahaye, garab ka dhiga mucaarad ahaan u garabsan mahaye, adigu iska qanciyo, ha la dagaalamin, iska qanci, waxay rabaan iska sii, waxay rabaan iska sii. Waa laba jirab oo Soomaaliya ay iska dhaqaaqi laadahay, qanci buu yidhi Madaxweyne Xasan. Intiibaa weli muun qaadan, maantuu tallaabadii ugu horreysay fuliyey. Waxaan rajaynayaa inta kalena inuu fulin doono, inuu fulin doono, sideeduu fulin doono. Waa la arkaa ninka odayga ama dad qofka reerka u weyn ama xilka hayaay waxyaabo badan oo ku taliyo ayaa siduu ugu taliye ka daaya u yidhi ama yeela u yidhi bay u dhacaan. Maanta waa la hayaa Imaaraad tallaabada dowladda federaalku ay qaadatay. Horay baa loo dowladda federaalka lagula taliyey, horay baa looga digay, horay baa loogu sheegay. Shacab iyo dowlad iyo nin xil haya niman xil hayninba ummadda Soomaaliyeed way arkaysa ficiladiisa. Imaaraadna waa la yaqaanaa taariikhdiisa oo waddan uu soo galay oo dega lama arkin, waddan uu soo galay oo dega lama arkin. Madaxweyne Xasan waxaan leeyahay hambalyo, warkaadana ummadda Soomaaliyeed waad u caddaysay, annaguna waan gaadhsiinaynaa. Marka waxaan leenahay mudane madaxweyne, dal xoreeye maantaan ku dhihi karnaaye, horta hambalyaan ku leh, waan isqaadanay, maanta ka bilaabato waan isqaadanay. Waa kow. Qodobka labaad, maamulada Puntland, Jubbaland iyo Somaliland waa diideen. Waa labadii maamul ee Daarood iyo maamulkii Direed, labadaa saddexdaasi maamulba waa diideen oo waa ka hor imaadeen. Waxay sheegeen oo waxba kama jiraan ku tilmaameen go-aankii golaha wasiirada ay ku mamnuuceen, ay ku buriyeen, kaga laabteen dhammaan heshiisyadii Imaaraadku ay la galeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalkaba. Dhammaan meel ka mida oo Imaaraadku uu heshiis kaga shaqayn karo ma jira bay dheheen iyo golaha wasiiradu dheheen. Dowladda federaalku go-aankaabay soo dejisay. Iyaguna waxay sheegeen waxba kama jiraan arrintaas, waxba kama jiray dheheen. Dastuuradannadana siinaya inaan heshiiska iskaashi oo amni gallo, heshiis iskaashi oo waxa weeye dhaqaale gallo, kaabayaasha dhaqaalaha, xoojinta fulaan fulaan, sidan yeelidda, lacag urursashada, horumarinta dekedaha, fulaan fulaan, waxaasoo dhan dastuurkanada ayaa noo ogol baa le. Sidaa awgeed waxba dowladda federaalku ma qaadi kartaba. Loo jooge la arki doono, waaba la arki doonaaba, waa loo joogaa. Ninka awood badan ama xoog badan ayaa reerka u haraya. Ninka sharcigu uu siiyo inay waxa weeye heshiis suu raba ka yeelan karo oo dastuur suu raba ka yeelan karo, waa la joogaa. Dalkan dowlad baa xukunta, hal dowlad bay Soomaaliya leedahay, waa dowladda federaalka. Ha tabar yaraato, ha qalloocsanaato, dhaliila ha yeelato, say rabta ha yeesho, iyadaas baa mandate dalka u haysata. Cid kaloo heshiis la geli karta oo dowlad kale heshiis la geli kartaay ma jiro. Dastuurka ay Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland ay sheegayaan ma ka naqaanaha horta mise kuwa qarsoon baa jira? Ka naqaana hadduu yahay oo ka maamul goboleedyada ee annaga noo yaaleen akrinay en aragnay uu yahay, oo kan dowladda federaalka heshiiska lagu ahaa ee xataa kii 12-kii kumeelgaadhka uu yahay, wax awooda oo ay heshiis ku leeyihiin dibadeed ma jiro. Wax awooda uu siinaya ma jiro. Qodobka fulaan fulaan farqadii shana afraad lixaad toddobaad ayagaa sheeganaya, waxaa waxba kama jiro. Dastuurka kumeelgaarhka kuma qorna, ka maamul goboleedkana kuma qorna. Awoodaha maamul goboleedku waa waxa weeye waa in wey, waa in ma aha external, kor ma aha, waa gudaha, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda kala tahay. Heshiisyadoodu waxay ku salaysan yihiin gudaha. Dowladda federaalku waxay soo dhaadhiciso.
Wasaaradaha dowladda federaalku, wasaarad walba oo maamul goboleed waxay ku lifaaqan tahay wasaarad heer federaal bay ku lifaaqan tahay. Heerkaa federaal baa wax soo dhammayn, waxay usoo gudbinay, usoo dhaadhicinaysaa heer gobol bay usoo dhaadhicini. Heerkaa gobol iyo heerkaa federaal, fiiri, wasaaradda arrimaha waxa weeye gudaha waxaa jirta wasaaradda arrimo gudaheed oo maamul goboleed oo ku xidhan. Wasaaradda waxbarashada wasaarad waxbarashaa jirta. Wasaaradda maaliyadda wasaarad maaliyadeed oo gobol baa jirta. Wasaaradda caafimaadka wasaarad caafimaad oo hor gobolaa jirta. Wasaarad walba waa sidaa. Marka wasaaradda maamul goboleedyadu wasaaradaha heshiiska geli lahaa waxa ay ku xidhan yihiin kuwa heer federaal. Kuwa heer federaal baa heshiiska keenayaan, way soo dhaadhicinayaan. Doorka ay ku leeyihiinna waa la tashi. Arrintaasaan inii keenay, faa'iidadaasoo gobolkiini iyo deegaankiinu ku leeyahay oo waxa weeye aad ka helaysaan. Waxa weeye warqadaas la socda, intaa basay ku leeyihiinba. Wax awoodoo kaleeto ba uu siinayo baalkan liya dastuurka uu siinayo ma jiro. Taana iyadana ha la ogaado. Imaaraad dalkeenna muxuu ka hayay? Muxuu faa'iido ay ku qabeen maamulada qaylinaya aqdahaya, annagaa naloo jeeda, annagaa naloo jeedaale, Deni iyo Cabdiraxmaan, waxa weye Ciri iyo Deni iyo ninka la yidhahdo Madoobe, maxay ku qabeen? Waxay ku qabeen lacaga ummadda Soomaaliyeed lagu baabiinayo. Waxay ku qabeen lacaga xaaraana oo dadka Soomaaliyeed la doonaya in lagu kala googooyo. Waxay ku qabeen calooshood ushaqaystayaal dalka ay ku uruursadaan oo lacaga ay kaga qaataan. Waxay ku qabeen annaga bes dekada noo xidh, ina waan share ku noqon. Imaaraad shirkadda DP World ee dekadaha Kismaayo, Boosaaso iyo Berbera gacanta ku haysa, waxaa share ku ah mid walba saddexdooda madaxweyne maamul goboleed iyo shirkaddaa share ku ah. Qof kale waxna kama soo dejisto, waxna kama dhaqaaqo. Waxa soo degoo dhanna laba qof, saddex qof oo iyaga ay percentage kasii qaadanayaan baa loo xidhay. Waxaasaan ku jiri karnaa? Ummadda Soomaaliyeed ay ku jiri kartaa? Laguma jiri karo. Soomaali marka faa'iido kuma qabine. Saddexdaas ka waxa weeye oday ee saddexdaasi maamul goboleed madaxda u ahaa ayaa ku dhaqnaayoo reerkoodu ku biilanayay. Soomaali waxba kuma qabin. Waxaa usii dheer ku biilasho keliya mehe, hagardaamada, ficilada guracan, kala googoynta, kala qoqobidda, isku dirka, laynta, ilhaanaynta, dhibaataynta dadka Soomaaliyeed baa usii dheer oo Imaaraadku ku hayay dalkeena iyo dadkeena uu ku hayay. Waxaa kaloo sii dheer, Imaaraadku khayraadkii dhulkao dhan buu daldalanaya, hadduu bad ku jiray iyo hadduu bari ku jirayba. Sida hadda gobolka Sanaag waxa ka socda fiiri. Dekadahan aad aragta uu gacanta ku haya, badda dhan buu khayraadkooda urursanaya. Badda dhan khayraad ku jiray bilaash, waxa weeye canshuur la-aan ayuu urursanaya. Marka dhibaatadaasuu Imaaraadku inugu hayee, waxba inooma hayno. Waxgal muusan lahayn, waxgal muusan lahayn. Dadka Soomaaliyeed markaa ku baraarugaan, ha iska ilaaliyaan wax walboo sharafkooda hoos u dhigaya, wax ka hooseeya jamhuuriyad madax bannaan, wax ka hooseeya Soomaali, wax ka hooseeya inaan nahay dadka ugu qabka weyn, wax ka hooseeya qofka Soomaaliga inuu qaatayo waa xaaraan. Marka waxaan inii sheegayaa, waxba Xasan ha fiirinina. Xasan ninka mucaaradku ahow, beri waa tegi. Shalay buu imaaday, horeyna intuu xilka u qabtay baa nin ka bedelay, berina waa laga bedelay. Federaalkana doorashaa ka dhacda, doorashadaa ka dhacda ku tegi. Ama ha xumaato, mid waxa weeye teendho hoosteeda ha noqoto tuu kusoo galaya, ama mid ha noqoto dad shacaba ay codeeyaan ha noqoto. Xasan waa bixi, waa ka tegay kursiga, waan ogahay. Hadduu mar kusoo laabto xataa kale waa 5 sano. Waa ninka odayga siyaasiga, xil uma baahi qabo, lacagna dhaqaalana waa haystaa, in ku filanna Soomaali waa soo hogaamiyey. Laakiin meelaha ay musiibadu ka dhacday een laga tegaynin waa waxa weeye waa meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo meesha la yidhahdo Garowe. Musiibadu dadkii deganaa ay ku dhacday wey. Waxaa la rabaa marka inaan midnimadeena ilaashano, kuwaana aan isdhaafino, doorasho saxa oo sida federaal oo kaleta laisku bedelaya la helo, dadku isbedel ay helaan baa loo baahanya. Isbedel waa in dadku ay helaan. Marka ummadda Soomaaliyeed taasaan ku baraarujinaya. Waynu eegi doonaa, guul weyn baa dhacday. Wixii kasoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.